Asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan, bal saxibeel ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ku jiraan arrinta ku aadan Ballon d'Or-ka Cusmaan Dembele iyo Lamine Yamal. Ciyaarta todobaadkan ciyaarayaan, Lamine Yamal oo warkiisa cadaystay si Ballon d'Or-ka kan uu Cusmaan ugu garaaco waxay tahay inuu sameeyo. Weliba wiilkiina yaa waxa weeyaan howlaha qaar howshii Messi kama ahan reer Barcelona. Waxaanu eegi doonaa arrinta kala iibsiga. Waxyaabaha waaweyn ayaa jira: Man City, Manchester United, Liverpool, Arsenal iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaru baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusal kugu jiray, share iyo like nuskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay asxaabta. Maqaarkii baan eegi doonaa wax weeyaan kala iibsiga waa inoo soo socda, laakiin ciyaaraha iyo jaa-isada Ballon d'Or aan ku horeyno oo hadda Cusmaan Dembele uu cadcad yahay. Lamine Yamal meesha kama marna, sidaan galabta warkeena uu kusoo sheegnay, iyo Raphinha. Taag taag waa jiri karaa bahashaba haddii ninkii qaaday afarta koob weli ololo u baahan yahay, taag taag waa jiri karaa. Soo hadda maalid waxaa lalahaa Paris Germany waxay hadda ololo u galayaan sidii Ballon d'Or-ka loo siin lahaa Cusmaan Dembele. Marka baal ololo u baahan fafardhis waa jiri karaa. Ya baasha olole u baahan tahay, ninkan muxuu qabsaday ma taalo markay Ballon d'Or tahay. Markaas kadib waxay u baahan tahay yaa war badan, yaa loo ololeyn badan yahay. Madaxda taqaano, hebel campaignkiisaan ku jirnaa lagu leeyahay, mo waa loo ayaantan waa loo campaign garoynaa, hebel saanuu samaynaa, kambalow soo sameeyey, kanowuu soo sameeyey. Siyaasadleydaa taqaano, baroonigna saasaa taalo. Marka Ballon d'Or baashu taagan tahay oo qofka ciyaaryahanku wax uu bandhiga soo sameeyey dadka codaynaya si indhaha loo geliya bahasha, ninkaan saanuu soo sameeyey de see loogu diidi karaane? Bahasha still campaign u baahan tahay. Marka haddiiba saas ay tahay, waxa weeyaan waxaa jirta todobaadkan cayaar Faransiis iyo udhexaysa Spain, waana semifinalka Nation League. Kii badiya ayaa reerka u hareeya. Cusmaan Dembele iyo Lamine Yamal iska hor imaanaya. Saacad ugu dambeeyay Lamine Yamal si cad buu u hadlay. Ya waxa weeyaan Lamine Yamal waxa weeyaan baaldi war halka mar uu soo fariisto jawaan war baaldi war ayuu soo dhigaa. Waxaa laga yaabaa in Lamine Yamal wax badan aan ka sheegno, so story kala duwan ayuu ka hadlaa. Lamine jawaan war aa la dhiiba halka maalin, cunugiinana waroo waa dareer Barcelona. Cunugan laba mid Messi kama ahan. Raadigan la qaadanaya, daansigan, niikadan lagu haayo hawshii Messi ma ahan. Daldalankan faraha badan hawshii Messi ma ahan, laakiin banooniga hawshii Messi waa ya. Marka saadaasha mustaqbalka imaan doonta ya xoogaa banooniga wuxuu u baahan yahay xariifnimo, aadaab, wax badan ya. Marka ninkan raadigan uu wata hawshii Messi ma ahan, daldalankan zaa'idkan hawshii Messi ma ahan. Calaa xaal, marka ninkii wax badan buu ka hadlay Lamine. Arrinta finalka buu semi finalka ka hadlay. Wuxuu yidhi asigii Cusmaan ayuu si cad uga hadlay. Wuxuu yidhi: "Anigii Cusmaan haddaad nusukay balminaysaan oo aadna leedihiin kii badiya reerka u haraya khamiista, haddaadba ku go-aaminaysiin buru Ballon d'Or-ka kii khamiista badiya labadiina haddaadna leedihiin ee haddaa nusukay keenu yiri khamiista, laakiin intaas way ka badan tahay kubadda cagta," yiri macnaha. "Laakiin haddaadna leedihiin kii badiya reerka u haraa," yiri, "khamiistaa noo balan," yiri macnaha. Ka war warkiisa ar cunug weynaa. Marka wuxuu yidhi hadduu Cusmaan badi waa suu rabay, haddaan anigu badiyana hadda waa sidaan rabay wuu leeyahay runtii ya. Marka laakiin haddiiba aada leedihiin codku wuxuu ku xiran yahay ninkii badiya khamiista wadaraayo waa inoo balan buu yiri khamiista. Cusmaan Qabaar iyo aniga waa noo balan buu yiri ninka ka Ballon d'Or-ka arrintiisa. Marka Yamal hunguriya ku jiro oo Ballon d'Or-ka ah, wuxuu taagay haddiiba khamiista ku go-aaminaysay arrinta Ballon d'Or-ku noo go-aamiya nasukahay keena. Min wuxuu kala jeedaa niman yahow hashas ciyaar keliya ma ku xirna bahasha ya, laakiin haddaad taagantihiin khamiis ninkii badiya reerka u haraa waa inoo khamiista oyay wala. Horta Faransiiskuna balaayo waa dari. Horta Spain waraa ku sugaa. Spain inkastoo ilmahooda muluqa ah waa ka wada shakinaa mar kastaba, anagoo ka shakinayna Euroga qaadeen ilmaha yariiskaan lahayn, ilmahaas yariiska mushuqa waa qatar, waa ognahay. Laakiin Faransiiska bal fiiri, Du iyo Cusmaan iyo Barcola iyo ninkan Crystal Palace uu ciyaari jiray hadda Munchen sanadkan ku wacdareeyey ya, iyo Mbappe iyo ya waa layskama celi kara de. Marka waxa weeyaan Cherki oo isna Man City qarka u saaran Sacuudi waxa laga weydiiyey Ballon d'Or-ka. Wuxuu leeyahay asagoo iska ogwaada Cusmaan Dembele sanadkan inuu tartamayo oo Mbappe meesha aan ku jirin, Mbappe uu ka cabsanaan oo kabtankii ma ogtahay ya. Wuxuu leeyahay anigu labada ciyaaryahan ugu fiican dunida Faransiiska ay joogaan, Mbappe iyo Dembele, way adag tahay hal la doorto. Yani macnaha lagama hadlay mugtahay ninkan statistics meesha shaqeyna, ninkan koob ayuu wataa plus goolal, inkastoo Mbappe goolal u wato oo ninka ugu goolasha badan Yurub seasonkan gool intuu qaaday, haddana wax badan uma baahna murna. Marka taas waa taa. Marka Lamine wuxuu taagan yahay aniga iyo Cusmaan wadaraayo ya. Marka Pep Guardiola isa ugu dambeeyay wax laga weydiiyey cunuga Lamine Yamal ah, ka waran baa la yiri Lamine ma yahay Messi? Wuxuu yiri cunuga u daaya Yamal ha kore ka leexdo yiri, macnaha cunugan pressure ha saarina.
Ka daayo cunuga ha kore, kadib waan arki doonaa wuri hadduu noqon doono sida GOAT-ka oo kale iyo haddii kale. Macnaha Messi, macnaha tama sheegin, macnaha Messi hataa ma ayaa GOAT-ka isaga Messi lagama soo maray mugta. Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay wiilkan daaya ha kore, kadib waan arki doonaa hadduu GOAT-ka oo kale noqon doono, macnaha Messi hadduu noqon doono in kale waan arki doonaa. Marka cunugan warkan oo zaa'idka oo war jawaan asaa ku dhiba maanta halka maalin uu hadlayo maal warka dhan 10 daqiiqa asaa kaa qaadana, shantan daqiiq dadka kula qayb uu kalifa ya ama markiisa kala qaybi maalin buu wax ka qaada unbuu kugu kalifayaa. Marka hawsha raadiga iyo hawsha daldalanka hawshii Messi ma ahan. Waana Messi saacad ugu dambeeyey markii uu mataqaanaa runtii dhaawac ku seegay ciyaarihii Mars xulkiisa, hadda xulkuu dib ugu laabtay. Waayahay, haddaan kusii soconno Yamaalka aan ku soconno, waa tan ku dhahay ninka wax badan buu ka hadlayaay. Waxa laga weydiiyey xidig ugu fiican Champions League seasonkan, inkastoo loo doortay Cusmaan Dembele, statisticskuna ay muujinayeen inuu Raphinha fiicnaa. Dad badan ay yani yirahdeen si ahaan asiga wuxuu taagan yahay Raphinha ayaa ahaa wuli xidig ugu fiicnaa Champions League. Marka la weydiiyey goolaha ugu fiicnaa, wuxuu yiri layskuma hayo Donnarumma Italiyaanka. Marka la yiri khadka dhexe ugu fiicnaa, wuxuu yiri waa Pedri iyo Vitinha, layskuma hayo khadka dhexe ugu fiicnaa iyagu ahaayeen. Tababaraha ugu fiicnaa wuxuu yiri Luis Enrique buu ahaa, layskuma hayo yiri ya. Marka Lamine waa ninka saacad ugu dambeeyey isku uu ka yaabay ee uu yiri anigu cunug yar 4 jir baan dhalay iyo 5 sano jir baan dhalay, weligay maynu arkin ilmaha ka anigoo Spain matalaya, xulka Spain u ciyaaraya. Farxadda maanta aan qabo ee aan Spain aan matalo, ilmahayga waxay kaga farxad badan yihiin buuri macnaha inaan Lamine Yamal ka garab ciyaaro. Wuxuu aaba ma Yamal baad ka garab ciyaaraysaa? Haddaba wiilka waqtiga waxaan ku yiri ilmaha maanta 20 jirada lagu qaadanayo, 19 jirada lagu qaadanayo, 18 jirada lagu qaadanayo, ya xataa waa ka shakinaysa, waxaad leedahay, waa ka shakinaysa, waxaad leedahay warkaas wiil heer uu banooni ku ciyaaray ma gaarin is leedahay. Hadda kooxaha kubadda cagta 20 jir haddii qaatan waxaad leedahay ow kan weli ma weynaanin, ka hadda wax horumar kaba qaban karaa is leedahay. 17 sano jir uu nagu waaloya ka war Yamalna in uu cunugaas niyow wax weyn rag socodis waa jira ay taageernimo waa ogahay, laakiin daacad wax ma laga qaban karo. Ani banooni waa soo daawan jiray, suuqaana waa ka sheekeeyaa. Hadda koox markay qaadato ciyaaryahan 21 sano jir waxaan dhahaa kan kolley waa arki doonaa sanadaha soo socda leen dhahay, sanadaha soo socda leen taagannahay in maskaxdiisa dhambalanta hore ka jibaala falan karna ma umalayno. 21 sano jirka, 19 sano jirka, 20 jirka, 10 sano jirka waxaan u aragnaa weli inuu mustaqbal yahay, laakiin Lamine Yamal already jibaalkiisa falanayaabe, garoonkaa la geeyey horu ka shaqaysanayaaba. Waa marka cunug cunug ma ahan ya. Marka Lamine Faransiisko is hayaan saaxiib gudoomiye wuxuu ka hadlay mataqaanaa tuu ku dhigay Faransiiska iyo ninkii Rabiot ah ciyaarta kahor Eurogii. Wuxuu yidhi mataqaanaa Lamine Yamal wuxuu yidhi waa laacib, laakiin sida loo dhilgareeya semifinal ma yaqaano, ciyaaraha noocan oo kale waaweynka ah ee xul weyn laga hor imaanayo waxba kama qaban kariyo, alaab ugu shubay ya. Marka hadda saacad gudoomiye waa la weydiiyey, wuxuu yidhi Lamine waan ka haray yiri Rabiot. Lamine hadda warkiisa waa ka haray yiri, ha igu dirin cunugaas. Jawaabaa la siiyey mogtahay Rabiot markuu ninkaas saas yiri alaabaa loo duubay. Yamal saacad gudoomiye ka sheekeynaya mutaqaana, waxuu ku yiri taqaanaa ka hor ciyaarta Faransiiska inuu isku hurdaayo aad lay soo wacay, telefoon laga soo wacay, waxaa la yiri ninkii Rabiot ahaa saasuu ku dhahayay ya. Anna waxaan ku yiri waa idin baryaay, waa iskasii hurdaayo, waxaas anaa wax ka qabanaye, hawalwalina. Garoonkan gale wuri markaan wejigiisa arkulaa iyo boorarka waxa lagu soo qorqoray aan arkulahaa waa igu kacda kulaha, kadibna u duubay kulaha alaabtii aan u geliyay kulaha ya, alaabtii aan ugu shubay. Hadda Rabiot Sacuudi waa la weydiiyey, wuxuu Yamaal kabtiisa ay gelin wuri, macnaha ninkaas waa waaweynka weeyaan buri, macnaha wuu qiray. Marka waa ka Lamine Madrid waxaa laga weydiiyey, adduunka Madrid loo neceb yahay, waa sababta taageerayaasha Madrid ay u neceb yihiin Yamal. Waa cunuga og inuu laacib yahay, laakiin cunuga waxay ku naceen fafardhisno Madrid uu kusoo gamaa ya banooni, iyadoo maanta isu qirid aysan jirin oo yacni yar tahay canole isma jeclee. Haddii ninkan ay dhihi lahayn qaarkood taa dhihi lahaayeen ninkan waa war dadkaas Messi laga kari waa fiican yahay ya. Yamal bay hadda yeelayin Messi oo adduunkan dhan jijibiyey ay aqbali waayeen inuu laacib yahay. Rascelis baa ku dheeraaday, hadda waa iska wada ognahay inuu laacib yahay Messi. Ronaldo inuu khatar yahay oo laacib yahay waa iska ognahay, ee Rascelis ku dheer ku Messi ku dheeraaday ya. Bruno iska sida gaa ah. Hadda ninkan Yamal wuxuu kusii dhibay ciddaan caayo ku gamaano, waxaa la qabaa Catalonia, waa la qabaa dhiigga Barca la qabaa, macnaha Madrid la arko waa la cayna leh oo gamaale. Maar dhexdaasaa la weydiiyey, wuxuu yidhi Madrid ma naga badin karaan bur, macnaha waan tumaynaa buri. Way ka hor imaadeen, ugu celi haddana mar kale mana tumi karaan buri. Simple, way fududahay. Saca ugu dambe Madrid waxaa la weydiiyey, waxaa la mataqaanaa ka war baa la shock ma dhici kara miya sidii Luis Figo camal oo kale inaad Madrid ku biirto? Ma anigii Madrid buu yidhi, taas marna macquul ma lagama yaabo buri, macnaha lagama yaaboba wayaay. Marka ninkan waxa weeyaan saca ugu dambeeyay Madrid si weyn xataa yani iskula socdeen, sawir laga soo qaado aan arkay difaaca Madrid gadatay isaga. Marka wiilkaasna wuxuu lahaa saca ugu dambeeyay waaba aamin laahi la hadda inaan Madrid ku biiray, laakiin waxaan rabaa inaan Madrid history ka sameeyo baan rabaa macnaha. Marcelo wuxuu taagan yahay hadda Brazil ninka ugu fiicani aan haysano waa Vinicius Junior.
Raggan kale hadda la sheegsheegay Rafinha, no, hadda ninka noogu fiican wuxuu yiri xulkeena ya waa ninka kaaguu leeyahay runtii Vini. Rudiger waa loo yaaba Madrid dad badan bay kooxda ka saarayaan sanadahan iyo waqtiganba, lacag badan baa Madrid la gelinaya, rag cusub baa la keenaya. Antonio Rudiger xataa waa loo yaab runtii in maanta Rudiger heshiis loo cusbooneysiiyo iyo inuu kooxda in kooxda laga raacdiyo uu baxo, in kooxda uu ka baxa ayaa dhow baa lagu leeyahay runtii oo taasna waa taa. Tababarii Barca waan arkay runtii, Felix waxaa loo doortay macalinka seasonka ee League baa loo doortay kadib seasonka Barca markii ku qaaday 8-8 dhibcood horyaalka, iyadoo afar dhibcood ka sareeya Madrid, saddex League Cup sanadkan ku guuleystay ya oo ah saddexda koob laga dhigo wadanka, wada badiyeyba dhammaan ciyaarihii Clasico. Marka intaa waa intaayo. Talyaanigu waxaa kaa yaabinaya xanuunka ku dhacay Inter Milan kadib markii shan gool lagu garaacay. Yaa Sacuud Mabishi waa dabaaldegaysay. Waxaan arkayay ninkii Cusmaan Dembele ahaa oo koobkii soo qaadaya ayaan arkay runtii. Waxa weeyaan nimanku dabaaldegoodiya weli iska sii soconaya runtii. Tababarihi xataa oo Inter Milan isaga xataa waxa weeyaan waa sii socdaayo dhankan iyo wuxuu ku dhow yahay Al-Hilaal. Kalsooni baa lagu qabaa, saddex ciyaaryahan baana Al-Hilaal kusoo gadanaysaa kulanka Madrid ka hor. Waa war serious ah. Welibaan arkayay in Spurs ay la ciyaari doonaan PSG koobka, maxaa la yidhahdayay, Super Cupka. Dhidid baa ka socdaa leeyahay Spurs markay arkaan PSG da hadda khatarta badan. PSG isdhaafsiinaya Inter kusoo laabanayay xilli João Neves isna uu ninka loo Jicatoro reer Portugal ahaa. PSG dhan waxaan ka yaabay may maxaa tacsidaan le, yani tacsidaan iyo dhimashadan PSG la dhex taal maxay tahay? Tababare Luis Enrique waa tii cunugtiisii uu la oynayay xasuusteedii. Waxaad arkaysay ninkii caawiyaha ahaa xaaskiisa 4-6 bil ka hor ay dhimatay oo Luis Enrique isna oynayay. Xataa todobaadkan João Neves garoon ku dhex ooyay. Ciddaa maxay tahay? Ciddaan tacsiyaa u wada taaliyay ciddaa maxay tahay? Umuur le baa haystay ciddaane. Ya Navas qudhiisu waa tii uu oynayay ya, maxaa yeelay sanadkii lasoo dhaafay waa tii hooyadii ay dhimatay markuu Benfica joogay. Weliba seasonkan wuxuu ku bilowday isagoo cunug yar 19 sano jira, wadan cusub u dhaqaaqayo PSG oo macnaa koox cusub oo wadankiisii ahayn buu u dhaqaaqay, cidna aan ka garanaynin, luqadda aan ku hadli karin, keli cidla ahaa. Toddobaadkan wuxuu noqday isagoo jikatora historic buu la sameeyey PSG, Champions League uu la qaaday, iska fuuray cunugii. Ciddaan dhan geeri le u taalla iyo tacsi. Marka calaa iyo xaal ciddaan baan dulmarayo. Marka aan u laabto nimanka sheekadu aan ku keenay ee Inter Milan. Inter Milan waa tii marada ka dhacday, ay ceebowday, Talyaaniga ku laabteen. Taageerayaasha Inter waxay ku sameeyeen ciyaartoygoodu ceeb bay ahayd. Ciyaartoygii markay ku laabteen garoonkii magaalada Milan, cid soo dhaweysay ma laha. Horta inkastoo guuldara ay dhacdo, laakiin haddana xoogaa ciyaaryahanada niidaa loo dhisaa. Hal taageere oo Inter Milan yaawiya ayaa tagay airportkii dhan oo ciyaaryahanadii soo dhaweeyey. Dadka waxay yidhahdaan naga tag fajista, waa taqaanaa gurigooda kala galo, naga tag, maa nimanka shan laga kiciyey zeerayaasha waxaan og tagayna ma yidhahdeen. Ya waxaan u tagay Arbironi waa la jabaa kore Bruno calaabug waade. Ya Inter aasaas u jabaya isdhahay ka war. Marka mida marka wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay ninka keliya waalan ee garoonka tagay buu yiri. Ya still ciyaaryahanadu u qalmaan buu yiri, ciyaaryahan u qalmaan in loo sacabtumo. Taageerayaasha Milan baa kusii xumeeyey oo saacadii ugu dambeeyey waxay wadeen bahalka oo dadka yacni dhintay la geliyo ay wadeen, ay leeyihin meedka Interaan wadnaa, wo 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 Inter o wo wo wo. Milan waa iska oynew, waa ku xumays wayd isma jecel caanoley. Milaankuna waxa weeyaan Inter duug loo sameynayo macnaha kadib markii shan lagu soo xaaqay, macnaha aad loogu farxay. Milan waa kooxda ugu Champions League badan Talyaaniga weeyaan runtii, todobadan oo lagu duqayn iyadana Inter waa nool ayaanta meesha tagayso. Marka Milan waxay rabtay boqoradda in iska sii hayto. War Milan meesha waa laga bixin laayay. Goormay tan 2005-tii may 2007-dii koobka ugu dambeeyay qaadayeen Liverpool ka qaaday, ilaa hadda waxaan ku faanaynay. Markaas waxaan kusoo faani jirnay aan lahayn war annagu waxaanu nahay kooxda labaad ee ugu Champions League qaadida badan baan aan lahayn andhayna ka war. Markaas Madrid maxay naga seriis taqaanaa? Laba bis ay naga seriis ka war. Sagaalay joogtay, toddobaan joognay, toddobadii aan joognaa ka war, weli 15 ay joogaan. Talyaaniga wax yani waa dadkaas iska jirto, dad lacag badan lama geliyo, marmarka qaar waa isku dhumaayin. Madrid baa la gaari karaa yaqaan. Markaas Madrid ujeedid booskaas aan ku faani jirin ilaa hadda waa taaganahay. Aniga ma kana laga bixin dooninba, kawana laga bixina waa aaminsanahay. Kan Liverpool waa naga bixine ama Barcelona naga bixin doonta ama Bayern Munich, meelahan dadka joogo agaarkan wadada marmaraya toddobadan iska taaganahay. Maxay tahay laba ku toddobadan ku faani jiraan kuleebe hay. Marka Milan nimankan bay ku maadsanayaanoo intaasna waa intaa kala iibsiga. Mbeumo waa xaqiiq, Manchester United ayuu rabaa inuu ku biiro. Ya Mbeumo inkastoo kooxo kala duwan ay Premier League raadinayaan, Mbeumo wuxuu rabaa inuu ku biiro nimanka. Mbeumo nin caadi ma waa ninka sikan ku dhawaada 20 gool Premier League.
Haddii Rex Celis meel iska dhigay iyo Manchester naceeb garweynaha khatar waa daacaddii kab weyn ayuu iskaan gashtay. Dhowr iyo toban caaw inta la sameeyey ayaa 17 gool kor isugu dhaafayaan arkaya Premier League, 20 qarka u fuulay. Marka Mbeumo Manchester, so waxaan arkayay kii Højlund la leeyahay ayaa waxaan ku arkayay Talyaaniga inay kooxiis doondoonayeen, sida waxaan arkayay inay macnaha Inter Milan xiriir la sameeyeen iyo kooxo kale oo Italian ayaa ninkii doondoonaya Højlund la yiraahdo. Marka wuu socdaa. Marka iyagoo Cunha qaatay, iminkuna Mbeumo ayay Manchester u raaqeen. Waa serious Mbeumo argeysa ya allo man, serious weeyaan walaal, kan serious waa. Sidoo kale Chelsea saacadii ugu dambeeyey waxa ay 18 milyan kula wareegeen mid Malakasai ah oo khad dhexe ah oo ay ka qaateen Sporting Lisbon. Hadda ka hor maraan sheegnay Chelsea waa iska taqaanin ugujuguyaal ay doontaan iyo dad aniga magacoodan karin bay doortaan. Hadda kan meel intaan tin ku jiranayay asaga magaciisan ka kicinaa maanta dhan. No waar waxaan akhri karna noo keena, wax lakasaay noo keena, wax malakasaay oo qofkan uu sheegayna fahmaynin, anagana aan magac afka naga jibinaysin baad noo keenaysaan. Ugujug aan hingaadin weynay iyo kuwa kaloo ka daran. Haddana meeshaan daariyan ku ekaaday ilaa timijaraha aan joogay. Wallahi waxaan kan YouTube inaan gelinayn, dhawaqiisa aan raadin karin aniga teeda ay haysato howl badan isku hayaa, ma geli karo magaciisa dhawaqiisa inaan raadiyo. Daariyadana uu keena magac ya inta kale diyaari Dario Essugo camal waano markii la naashnaash Essugo ya markaasuu ka jis ku dhahaa ee Maxamed ruuxan lama kasagaan ugu wareerin. Inta ku aragtay Daarigo, inta ku aragtay weliga magaciisa si caadi loo soo koobo Daari marka laga tago waxba usugu leewa usuga hadda soo qaadanaysi mo ar reer ugujug waa ar reer ugujug lacag iska hayaan. Laakiin waa laga yaabaa aniga Camavinga ku maasan jiray, waxaan dhihi jiray mid Camavinga lahayo Madrid soo qaataan dhihi jiray, war masaacadda maan Camavingayn karnaan dhihi jiray. Waaba ninka maanta khatarta badan. Marka ninkan usuga ah arki doonaa kolley waa banoni waa iska naclabuugay, waa ugu keeni karyaay, laakiin hadda aniga waa iska kaftamaya mooyaane waxayna kici karaan waa iska aaminsana marka qaar. Dilaabna Chelsea u arag bal inuu yahay ciyaaryahan waa serious, kaas way qaateen Chelsea khadka dhexe. Dilaabna inuu Chelsea iska xaqiiq weeyaan, tijaabadii caafimaad ugu dambeysay wuu maray, waa 30 milyan halkaa ugu wareegaya. Nuri Manchester City waa xaqiiq, Saudi waa tii la lahaa ninkan arrintiis Manchester dhamaysatay bay dhamaystirtay rabaan. Nuri hadda wuxuu yidhi yes, inaan City ku biiraan rabaa. Iminku Wolves Manchester isku jeesanaya. City waxay ninkan rabaan in koobka waxaa adduunku wadaan. Waa laga daba maqan yahay arrinkii Cherki iyo Reijnders ya Man City. Marka waxa weeyaan koobka waxaa adduunka inay isku dhisaysaa. Marka taasu waa tahay kolley Arsenalna ilaa hadda wax dhaqaaq lagama hayo, weli waxay ka daba maqan yihiin Sesko. Dadka Arsenal waxaa la weydiinaya mise Sesko rabtaa mise Gyökeres? Sesko haddaad fiiriso waa un goolashii dadka caadiga ah, 18, 12, 13 seasonadii lasoo markaad fiiriso, stats markaad fiiriso, toban iyo walax, toban iyo kan bilow, hal mar 20 camal. No, dadka caadiga Arsenal jooga kuwaas 20 kor u dhaaf, 30 heblow, 20, 40 saasaa la rabaa, sida Gyökeres oo kale. Ya 2 sanaa la joogaa Sporting Lisbon, 97 goolaa la haystaa. Arsenal lahaa markii la rabo oo la dhaho Balcad aad Afgooye aadayin, ma fahmi kartid. Weeryahan u baahanta intaan sano tan ilo sagaalkii Arteta markuu yimaado hal weeryahan bis uu qaatay, midkaas cisbitaalleyga ah Jesus inuu ahaa ayuu ahaa. Ya 29-ka ilaa haddan weeryahan qaata dhowna 2025 marona macnaha. War baxa waxaad markaad tirahdo war inta ka bax, war Bakaaraha aad ka soo adeeg markaad tirid waa baxa Xamar Weyn oo aadaa iswareeriya PSG Jamhuuriga ka qaado. Saas isku waala ilmaha Soomaaliya waa shan ugu talagasheene cira ka soo bixiya kula dheela masaakiintan ha oo maalin kastaad leedihiin maya kan ku xiga, maya kan ku xiga, maya kan ku xiga aad ku haysiin. Ya ya war Maxamed bururku waa bururtay. Marka intaasna waa intahayo. War yahay common waxaan arkayaa oo Bayern Munich ka tirsan ya Kingsley Bayern Munich ka tagaya leeyahay xagagan. Sidaas daraadeed Barcelona sanadka hore ninkan xiisinaysa ma rabaan. Iminku Barcelona waxay xooga saaraysaa Rashford ama Luis Diaz baa lagu leeyahay runtii. Taasna waa taa. Griezmann iska sii joogay Atletico Madrid ilaa lagu 7 saacadan Mareykan ma aaday yiri. Liverpool iyo Bournemouth waa isku laabteen saacad ugu dambeeyay. Heshiiska ciyaaryahankan Milos Kerkez in lagu dhawaaqo ayaa la filayaa. Kii kalena maanta dalka ugu Liverpool waa laga soo diiday. Still ninkaas inay meel saaraan bay doonayaan arrinkiisa. Ya marka waa kaayo AC Milan saacad ugu waxaan arkayay waa war exclusive oo weyn serious ah, Milan Modric bay doonatay. Milan Maluka odag waa walkoos lagu xamaalan karaa ya, laakiin ya Milan Modric bay doonatay. Director cusub waa isku isxarageynaya micnaano ko oo waxaa director Milan laga dhigay Egli Tiri le micnaa. Wallahi Milan ima khaladin wada Modric inay doonteen waa war serious day. Laakiin ya asxaabta waxaan idin leeyahay Milan waa ku sanafsanahay, horleen ka gudbaayay, nabadgelyo.